Daawadayaal, waxaan idinkala soo hadlayaa degmada dhowaan lagu daray degmooyinkii la magacaabay ee Gubadley ee gobolka Banaadir. Gaar ahaan waxaynu ku sugannahay qayb ka mid ah gudaha degmada oo ay hay'adda Bisha Cagaaran maanta ku soo bandhigaysay dhir kala duwan oo ka baxda dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo ay hay'addu sheegeen in ay qarka u saaran yihiin in ay ka dabar go'aan gudaha Soomaaliya. Si aysan taas u dhicin ay isku dayeen in ay meelo kala duwan mirahooda ka soo aruuriyaan, sidoo kalena ay keeneen miro cusub oo noqonaya dhir dhowaanahan ay ku beeri doonaan qaybo ka mid ah deegaanada dhaca xeebta ee ay ugu horeyso magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana sidoo kale barbar socday howlahaasi dhalinyaro la siinayey casharo ku saabsanaa sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen in ay cagaariyaan deegaankooda ayna beeraan dhirta si uusan waddankooda u noqon mid nabaad guur ah oo aysan ku oolin dhirta. Waxaana ujeedku yahay sidii loo cagaarin lahaa guud ahaana dhulka bannaan ee gudaha Soomaaliya oo u diyaarsan, sidoo kalena ah dhul barwaaqo sooran ah, ayna ka baxayaan dhir kasta oo ka baxda caalamka miraheeda haddii halkan mirahooda halkan la keeno. Waxaana ka mid ah ardayda halkan lagu siinayey casharada arday laga kala keenay qeybo ka mid ah goobaha waxbarashada iyo ururada ka shaqeeya ilaalinta bey'ada iyo deegaanka, xubno ka mid ah oo iyagu halkan lagu soo dhaweeyey laguna siiyey casharada. Hase yeeshee ugu horreyntii dhirta hawshooda lagu wado ee halkan dhooban, sidoo kalena lagu beerayo qaybo ka mid ah gudaha Soomaaliya, hase yeeshee lagu diyaarinayo halkan dhirtaasi, waxaa noo soo bandhigaya baraha ama sidoo kale cashar bixiyaha hay'adda, Ustaad Cabdi Daahir loo yaqaano Cabdi Qoryooley, oo faahfaahin guud naga siinaya faa'iidada dhirta iyo hanaanka ay u marayaan in ay diyaariyaan mirahooda iyo qaab abuuristooda. Waxa uuna sheegay in halkii lagu bacrimin jiray dhirtan ama lagu abuuri jiray carada dhoobeyda ee laga keeni jiray qaybo ka mid ah dhulka dhoobeyda ee ka fog dhulka xeebta ama caracadka ama caradeexda sida loo yaqaano, ay beddelkeeda isku dayaan in waxyaabaha dabiiciga ah ee loo isticmaalo gudaha dalka in ay ka soo saaraan ciiddaasi ama qashimada layska ay dadku ay isticmaalaan oo sida kafeega oo kale ama qaxwada qashinkeeda in ay ka sameeyaan ciidda ayna ku abuuraan dhirtani. Waa kan Cabdi Daahir oo arrintaasi aan ka wareysanayo.
Kan waa geed waay oo la yiraahdo, af Soomaali magac kuma laha. Kan waxaa waaye geed mirihiis waay. Af Soomaali geedkan waxaa waaye af Soomaali laguma yaqaano. Laakiin Englishka wuxuu yidhaahdaa Cordia subcordiata uu leeyahay ayaa lagu yidhaahdaa. Maadaama af Soomaali uusan jirin, waxaa laga keenay hal geed oo ku yaala Warsheekh. Guriga oo shiikha ayaan ku arkay. Marka
Warshiiqaab laga keenay waddanka gudihiisa waaye, maxaa af Soomaaligiisa lagugu sheegay?
Af Soomaali ma jiro magac lama kasaa, af Soomaali looma yaqaano. Iyagana halkaas geed waxay dhaheen waxaan kasoo qaadnay xeebtaan kasoo qaadnay oo mir laga soo qaaday ama geed yar laga soo qaaday. Isagoo geed yar markay kasoo qaadeen meesha ku abuurteen.
Waa geed Soomaali ku cusub.
Ha, marka Englishka wuxuu yidhahdaa Cordia subcordiata, then waxaan u bixinay Ha, sawirkiisa waa la helaya, ha.
soo baxsan sawirkiisa waa nu helay ma Okay. Mirahan.
Kan marka waxaa waaye cordiate. Marka af Soomaali waxaan u bixinay meeshaan kasoo qaadnay ayaa ku magacawnay, waxaan dhahnay Warsheekh. Geedka Warsheekh ayaa la yidhahdaa. Waxaa isku hor wadnaa geed miroodka haddana see barnaamijka loogu faa'iidaysan karaa geedaha miraha leh ama qofka maadaama uu haddana oona soo hayo wax la yidhaahdo sugnaanta cuntada ama food security wax lagu yaqaano. Marka waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo mirihii uu wadanka uu lahaa.
Hadda geedaha qaar oo kale waa soo baxeen.
iyo Ha, kuwan waxaa waaye Hadda kuwan waxaa waaye timir waaye waxaa ujeeda iyadana.
kuwan oo kale hadda.
Sababta waxaa waaye iyagana waxay ka mid noqonayaan geedahan oo adkaysiga uu leeyahay.
oo Xeebaha ku abuureysaan.
Ama xeebaha hadday noqoto wadooyinka hadday noqoto kale. Iyaga marka waxay sameynayaan way u adkaysi badan yihiin. Maadaama la leeyahay waxaa jirto cimilada kululaanaysa ama climate-ka kululaanaya, then waxaa u baahan geeda noqonaysa oo noqonaya ama waaro, af Soomaali waxa lagu yidhahdo waaro ama sustainable geeda ah uu noqonaya ayaa loogu talagalay. Maanta qorsheena waxay tahay Dhalinyar dad badanaa imaanayaan oo kala duwan bulshada halkan ku nool Xamar ay wada imaanayaan. Waxaan haynaa
Yani dhalinta oo barnaamijkan
ardayda jaamacadaha oo kale ama kuwa qaybtooda environmentka hadday noqoto qaybtooda beeraha hadday noqoto, bulshada inta kala gedisan hadday noqoto, dhammaan marka waxay wada yihiin. Waxaan rajaynayaa inay halka maanta noogu wada imaanayaan. Barnaamijka wuxuu yahay mir abuur. Marka waxaan ugu talagalnay marka dhalinyaro walba maanta ma abuuri karnaa 500,000 miro, ma gaarsiin karnaa maanta, ma gaarsiin karnaa? Haddiise maanta aysan noqonina, beri iyo bari dambe ma gaarsiin karnaa waaye hadduu Ilaahay idmo.
Geesta kale, qaar ka mid a ardaydii soo gaartay halkan oo lagu tababarayay sidii ay u fahmi lahaayeen si practical ama ficliyan aqoontii ay soo qaateen ee ah beeraha iyo dhirta, ayna beeri lahaayeen dhir aad u fara badan, baran lahaayeen kuwo ku cusub magacyadooda iyo hanaanka dhirta loo beero, ayay halkan ku soo bandhigeen qeybo ka mid ah.
Magacayga waa Arag Saxudiin Axmed. Waxaa ka socday ololaha nadaafadda xeebta Liido. Oo fursad aad u wanaagsan aan u arkaa, li'anno bey'ada nolosheeni waaye, meeshii aan ku nooleen waaye. Sida ognahay, cimilada Soomaaliya mid aad u kulul waaye, geedihiina way ka suulayaan oo waxaa arkaysaa xaafado dhan oo maanta dhan aamiraysid, isdhehaysid meesha aamiraysid waxa miyaa meel oo saxaro u dhow miyaa? Geedo ma lahan. Cid kasta oo guri dhisanaysa waxay sameynaya geedihii jare, kuleelkaasaa u badanayo, dhibaatooyin badanna way keeneen. Marka waxaa arkaa fursad qaali ah oo bulshada dhan xataa muhiim u ah qaybo kasta.
Magacay waa Cabdullahi Abubakar Yacquub. Waxaan ka socdaa Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta waxaan joognaa Bisha Cagaaran. Waxaan wadnaa in aan dhir abuurno.
Jaamacadda marka kuuliyadee ka bartaan?
Aniga dhanka waxaan ka bartaa kuliyadda qaanuunka iyo sharciga.
Marka maxaa ku dooratay barnaamijkan?
Wallaahi bahda qaanuunka markii la fiiriyo, annaga qeybaa ka nahanay deegaankaasi iyo because of environmental law maada la lahaa jirto aan ku qaadano waxbarashada. Marka qawaaniinta markii la fiiriyana oo ugu horeeyo dastuurka iyo xeerarka kalena, waxay ka hadlaan qeyb ka mid ah deegaanka iyo la tacaalidda iyo isheeg nabaad guurka ku dhacayo iyo ka hortagga iyo waxyaabahaasna way ka hadlaan, qeybay ka yihiin.
Ugu dambeyntii, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa maamulka degmada Gubadley ayaa waxa ay ka qayb galeen xarig jarka qaybtan labaad ee laga yagleelay amaba xarunta labaad ee hay-adda Bisha Cagaaran ay ka yagleeshay gudaha degmada Gubadley, iyadoona mas-uuliyiinta uu horkacayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka iyo isbedelada cimilada xukuumadda federaalk Soomaaliya, mudane Dhakhtar Saciid Maxamed Cali.
Barnaamijkan Bisha Cagaaran ee wadda ee ah abuur, islamarkaana geed abuur, miro abuur, dalka quruxdiisa badi, waxaa waaye wax oo aad iyo aad loogu daysado dhallinyarada iyo mashruucan dadkii soo abaabay. Geed abuur waxaa waaye nolol dhis, nolol dhisna waxaa waaye bulshada ha baraarto. Marka intaasi ayaa maanta waxaan soo gaarnay degmadan in aan, maxaan ku dhahdaa, ka furno xarun dhirta lagu barbaariyo, nooc kastaba leh, dhir mirood, dhir harsi, dhir qurxeyd, dhir difaac, ilaan intaas waa iskugu jiraan. Badda afkeeda waxay noogu baahan tahay inaan dhir ku abuurno oo ku difaacano. Annagu waxaan u baahannahay inaan ku harsanno, waxaan u baahannahay inaan ku noolaano miraha timirta, raqayga, gobka, geedahaasoo dhan waxaan ugu baahannahay mirahoodii iyo noloshoodii inaan cunno. Maanta waxaa farxad noo ah in aan nasiib u yeelanno annaga iyo guddoomiyaha degmada, guddoomiye ku-xigeenka degmada, inaan wada furno iyo dhammaan intiina markhaatida ka ah iyo dhammaan madaxda maamulka ee degmada.
Waa Maxamed Axmed Yuulka, TV-ga caalamiga ee Kalsan, magaalada caasimadda ee Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.